Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Wacano wanaagsan daawadayaal idilkiinba meel kastoo aad joogtaan. Waa mar kale iyo barnaamijkeena falanqaynta xogta caalamka. Waa 10-ka bisha Novembar sanadka 2021. Qodobada barnaamijkeena aynu ku eegi doonno waxaa ka mid ah wararkii ugu dambeeyey qorshaha Midowga Afrika uu ku doonayo in lagu wada hadalsiiyo Itoobiya dowladeeda iyo sidoo kale jabhadda TPLF. Maxaa u qabsoomay wakiilka Geeska Afrika ee ururka Midowga Afrika oo maanta mar kale gaaray magaalada Maqale? Muxuuse kala soo kulmay madaxda maamulada Canfarta iyo Amxaarada? Maxayse ka wada hadleen isaga iyo ra-iisul wasaare Abiy Axmed? Barnaamijkeenna ayaynu ku falanqeyn doonnaa iyo qodobo kale oo xasaasi ah. Mar kale daawadayaal soo dhowaada. Daawade, fadlan haddii aad nagu cusub tahay channelka, subscribe inoo saar, sidoo kale barnaamijka inoo like garee si uu dad badan u gaaro, innagana ay dhiirigelin inoogu noqoto. Waxaa weli socda dadaalada ay wadaan ergada Afrika iyo Maraykanka u jooga Itoobiya si loo gaaro heshiis horseedaya xabad joojin iyo sidoo kale in la bilaabo wadahadal dhex mara dhinacyada ishaya, iyadoo Qaramada Midoobeyna ay ku eedeysay Addis Ababa inay xirxireen tobanaan ka mid a shaqaalaheeda. Afhayeenka wasaaradda arrimaha dibadda Maraykanka Ned Price ayaa shir jaraa'id oo uu ku qabtay magaalada Washington goordhow waxa uu sheegay in ergeyga Maraykanka Jeffrey Feltman oo ku sugan Addis Ababa uguna sugan yahay halkaasi si uu usii wado dadaalada dhexdhexaadinta iyo taageeridda dadaalada ergeyga Midowga Afrika Obasanjo. Price ayaa sheegay inay aad u yar tahay fursadda looga shaqeeyo in si nabad ah lagu xaliyo dhibaatada ka jirta Itoobiya. Dhinaca kalena, wasiiru dowlaha xafiiska isgaarsiinta dowladda Itoobiya Selamawit Kassa oo waraysi siisay Aljaziira waxa ay ka hadashay baaqa safaaradda Maraykanka ee ku aadan in muwaadiniintooda ka baxaan caasimadda Itoobiya, waxaana ay tilmaantay in waddan walba uu xaq u leeyahay in muwaadiniintiisa kala baxo ama uu kala taliyo xaaladaha ka jira waddanka kale, islamarkaana uu wato haddii uu doonayo. Waxaana ay ku nuxnuxsatay in Addis Ababa ay gebi ahaanba xilligan ammaan tahay. Qoraalkii ugu dambeeyey ra-iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed uu soo dhigay bartiisa Twitterka waxa uu ku sheegay in caqabadaha dalkiisa ka jira ay tahay wax uu ugu yeeray eex, isagoo tilmaamay in caqabadahaasi looga gudbi karo midnimo oo keliya. Waxa uu muujiyey sida uu ugu hanweyn yahay aqoonsiga Afrikaanka, wuxuuna yidhi: "Weligay ma aysan ahayn wax deg deg ah in dib loo soo celiyo sheekada ku saabsan qaaradeenna." Dhanka kalena, Qaramada Midoobay waxa ay tilmaamaysaa maanta oo Arbaca ah in Itoobiya ay gacanta ku hayso 72 darawal oo u shaqeeya hay-adda cunnada adduunka ee WFP magaalo ku taalla waqooyiga dalkaasi, kuna taalla wadada keliya ee aada gobolka Tigree oo halis ugu jira macluul. "Waxaan ugu baaqaynaa dowladda in ay xaqiijiso ammaankooda iyo inay si buuxda loo ilaaliyo xuquuqdooda sharciga ah iyo kuwa bini'aadanimada," ayuu yidhi afhayeenka Qaramada Midoobay. Ku dhawaaqista xarigan darawaliinta ayaa kusoo beegmaysa maalin un kadib markii Qaramada Midoobay ay sheegtay in maamulka Itoobiya ay magaalada caasimadda ah ee Addis Ababa ku xireen 22 ka mid a shaqaalaha Qaramada Midoobay, kuwaas oo lagu qabqabtay dad ka soo jeeda gobolka Tigreega oo xaalad deg deg ah lagu soo rogay. Eedeymaha Qaramada Midoobeyna haddii aynu eegno, afhayeenka dowladda Itoobiya Legesse Tulu ayaa waxa uu sheegay in uusan wax war ah ka haynin xarigga shaqaalaha Qaramada Midoobay, isaga oo war-saxaafadeed uu soo saaray ku sheegay in dadka la xiray ay yihiin Etoobiyaan ku xadgudbay sharciga. Bishii Sebteembar ee lasoo dhaafay, wasaaradda arrimaha dibadda ee Itoobiya ayaa ku dhawaaqday in ay dalkeeda ka eriday toddoba sargaal oo ka tirsan Qaramada Midoobay, iyada oo lagu sababeeyey inay faragelin ku hayaan arrimaha gudaha ee waddankaasi. Waxa uu hadalkani uu kusoo beegmayaa xilli ay sii xoogeysanayso dagaalada ka socda gobolka waqooyi, iyadoo wasiiru dowlaha arrimaha dibadda Itoobiya Radwaan Xuseen uu sheegay in go-aankii ahaa in aan wax wada hadal ah laga yeelanayn kooxaha lagu tilmaamay argagixisada. Wasiirka waxa uu intaasi ku daray in Addis Ababa aysan u dulqaadan doonin cadaadiska lagu hayo, islamarkaana ay u hoggaansanto madax banaanida go'aankeeda. Xisbiyo siyaasadeed oo ka jira gobolka Oromadana waxa ay sheegeen inay si buuxda ula shaqeyn doonaan dowladda si loo ciribtiro TPLF. Kadib markii ay xaaladdu cirka isku sii shareertay, agaasimaha guriyeenta qaxootiga ee gobolka Gadareef ee dalka Suudaan Cabdilmonim Cusmaan ayaa Aljaziira waxa uu sheegay in maamulka gobolka ee bariga dalkaasi ay isku diyaarinayaan soo dhoweynta 100,000 oo qaxooti cusub oo Etoobiyaan ah oo kasoo cararaya dagaalada ka socda gudaha wadankooda, iyada oo xaaladuna ay tahay mid aad u adag. Waxa uu xaqiijiyey in maamulkiisa oo kaashanaya maamulka awoodda u leh uu ka taxadaray diyaarinta saddex xero oo lagu qaabilo qaxootiga cusub ee kale ah Qala Alnahiil iyo sidoo kale Baabakri oo ka tirsan gobolka Gadareef iyo Faw oo ka tirsan gobolka Gezira oo dariska la ah. Laga soo bilaabo Nofembar 2020, ugu yaraan 60,000 oo qaxooti Itoobiyaan ayaa u qaxay Suudaan.
Dagaalka ka socda gobolka Tigreega ee u dhexeeya ciidanka federaalka Itoobiya iyo jabhadda xoreynta Tigreega ayayna dadkaasi ka soo carareen. Waxaa xusid mudan in 4-tii Nofembar 2020 iska hor imaadyo hubaysan uu ku dhex maray labada dhinac ee Itoobiya gobolka Tigreeg, kadib markii ciidamada dowladda ay gudaha u galeen gobolka iyaga oo ka jawaabaya weerar lagu qaaday saldhigga ciidan. Haddaba haddii aan usoo laabano arrinta dhexdhexaadinta ah ee u wado wakiilka Geeska Afrika ee Midowga Afrika Obasanjo, ahna madaxweynihii hore ee waddanka Nigeria, waxa uu maanta dib ugu laabtay magaalada Maqale ee caasimada gobolka Tigreega, halkaas oo uu wadahadal kula soo yeeshay hogaamiyaha maamulka Tigreega. Waa markii labaad oo Obasanjo uu tagayo magaalada Maqale. Shalayto waxa uu booqasho ku tegay gobolada Canfarta iyo sidoo kale Amxaarada, waxaana uu la kulmay madaxweynayaashooda ama hogaamiyaashooda oo uu kala hadlay bal sidii xaaladda loo qaboojin lahaa, gargaar loo gaarsiin lahaa dadka dhibaataysan iyo sidoo kale xalka waxa iyaguna ay u arkaan. Waxaa kale oo uu la kulmay madaxweynaha wadanka Itoobiya haweeneyda ah iyo sidoo kale ra-iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed, oo ay isla falanqeeyeen sida lagu dhammayn karo colaadan, nabadna lagu heli karo. Haddaba xoogo la soo dusiyey waxa ay sheegayaan in dowladda Itoobiya iyo sidoo kale maamulada Canfarta iyo Amxaarada waxa keliya ee ay u sheegeen ay tahay Obasanjo in Tigree ciidankooda ay kala baxaan gobolada Canfarta iyo Amxaarada, islamarkaana gobolkooda ay ku laabtaan, kadibna wixii wadahadal ah la arki doono. Hadda waxa uu ugu laabtay Maqale ayaa ah in uu ka dhaadhiciyo in gobolka Tigree xaaladiisa caadi ay noqon doonto, laakiinse ciidamada TPLF loo baahan yahay in ay dib uga soo baxaan gobolada Canfarta iyo Amxaarada, taasoo ay adag tahay TPLF in ay yeesho. Hase ahaatee haddii TPLF tani ay diido, waxa ay ka dhigan tahay in markan beesha caalamka laftigoodu cadaadis xoogan ay saari doonaan oo ay ku adkeyn doonaan xaaladda, islamarkaana dalalkii taageerada u hayay ay dib ula laaban doonaan taageeradooda. Sababta ugu weyn waxay tahay Itoobiya markii ay kasoo baxaysay magaalada Maqale, cadaadis ayaa beesha caalamka saartay. Ciidamada Itoobiyana gudaha gobolka Tigray iyo guud ahaanba gobolkaas ayay ku sugnaayeen, laakiin cadaadiskaas markii la saaray kadib waxay aqbaleen bal ugu yaraan inay nafis sameeyaan oo ay kasoo baxaan gobolka Tigreega, taa oo keentay in ciidamada TPLF ay soo rogaal celiyaan, ilaa haddana Addis Ababa laga celcelinayo. Marka waxaa caalamku ay u aqoonsan doonaan TPLF iyaguna inay yihiin kuwa nabadda diidan. Waxaa sidoo kale dhici karta in loogu hanjabi doono in lagu dari doono liiska ururada argagixisada ah haddii aanay taasi dib uga laaban. Marka TPLF ayaa laga sugayaa jawaabta Obasanjo ay siin doonaan iyo xaaladda sida ay noqon doonto. Daawad, aragtidaada bal waa muhiim. Ma kula tahay mas-uulkan hadda tagay Maqale iyo dhexdhexaadinta wada inuu ku guuleysan doono in xabadda la joojiyo oo TPLF ay dib ugu soo laabato gobolka Tigreega? Aragtidaada qaybta hoose commentiga inoogu reeb. Barnaamijkana falanqeynta xogta caalamka idinkaga imaanaya Markhaati TV waanaga intaas. Barnaamijkan midka xiga intaanu ku kulmi doono, nabadgelyo. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.